Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayay bandhig lagu soo bandhigayay saamiyada shirkadda Somtel oo ka qabsamay magaalada Hargeysa ayaa madaxweynuhu wuxuu halkaasi kaga jawaabay eedeymo maalmihii u dambeysay isa soo tarayay oo kasoo baxayay axsaabta mucaaradka, shacabka iyo ganacsatada shidaalka. Eedeymahaasi oo ahaa cabashooyin ka dhana kor u kac ku yimi qiimaha shidaalka gudaha Somaliland. Madaxweynaha ayaa arrinkaasi ku sababeeyay weerar lagu qaaday ceelashii shidaalka ee waddanka Sacuudiga iyo caabuqa coronavirus oo adduunkii kusoo laba kacleeyay. Waxaana uu yidhi:
Shirkadda shidaalada, shirkadaha ayaa waxaan xusinayaa ilaa shalay dhawaaq baa jiray qiimihii la kordhiyey. Waa run, qiimaha shidaalku adduunku waa ka kordhay, weliba si xawli uga kordhay. Laba sababood buu u kordhay. Mid waxaa la weeraray Sacuudiga ceelashiisii oo ay qoladan Xuutiyiintii wax weerareen, taasi waxay keentay in shidaalka hakad galo oo qiimiis kor u kaco. Ta kale, xanuunka Covidka oo adduunka markii hore warshadaha oo dhan la xidhay oo caalamka baacamiskiisu istaagay, waxay noqotay markuu bixi waayey in shirkadii dib loo bilaabo hawsha la idhaha ha socoto. Deetana shidaalka halkiis ka kacay. Waa jirtaa saddexdii ugu dambeeyey shidaalku uu kacayay.
Dhanka kale, Madaxweyne Biixi ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee coronavirus ee gudaha Somaliland, iyadoo maalmihii u dambeysay ay soo tarayeen kiisaska la diiwaangelinayo ee dhimashada iyo dadka uu soo ritay isugu jira caabuqa coronavirus ee magaalooyinka Somaliland. Waxaana uu yidhi:
Xanuunka Covidka saddexdii ugu dambeeyey si xawli u kordhay, si xawli ah ayuu u kordhay. Waxaa la baaray bishii March uu bilaabmay hore kale hore ilaa maanta 3300 iyo dhowr iyo siddeetan qof baa la baaray. 2018 qof baa laga helay cudurka. Waxa ka bogsaday, dadka ka bogsaday wuxuu noqonayaa tiradooda 86%. Dadka u dhintay waa 85. Marka waxaad arkaysaa marka uu cudurku badan yahay dadka ka kacaya waa 1800 iyo dheeraad, 85na way ku dhinteen. Marka waxaad arkaysaa dhimashadiisu Ilaahay inuu inoo sahlay haddaynu nahay Afrikaanka ama dalka taagdara ama dalkeennaba, oo dadka laga helayo iyo dadka dhimashadu inay yar tahay. Taa micnaheedu ma aha la is ilaalin maayo, taa micnaheedu ma aha la is ilaalin maayo, waayo waxaa soo kordhay xanuunkii wuu isdhala rogaya, kii uu ku bilaabmay ma aha, kolba mid cusub oo nooc cusuba oo si gaara u saameeya bini aadmigaa soo kordhaya.
Dhanka kale, Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in shixnadooyinkii tallaalka ahaa ee maalinkii shalay toolaha soo gaadhay magaalada Hargeysa la daahfuri doono maalinka Sabtiga oo uu noqon doono madaxweynuhu qofka ugu horreeya ee qaata tallaalkaasi.
Tallaalkii shalay yimid waa mid caalamka oo dhan yimid. Tallaalku waxaan u sheegaya dadka waa ikhtiyaariya, qofna la odhan maayo qasab isku tallaal, laakiin waxaa la ogyahay in loo baahan yahay. Haddii aan la idhaha sabti waa la bilaabaya, kow baan ka ahanaya, anaa bilaabaya, waayo kama maarmo. Qofkii aanu may doonayo istilaali waaye, waxaan leenahay bulshada kalena afayna waa lagu rikoor garayn. Haddaad cudurka qaadun baa dee lagaa saari bulshada.
Garaad Yaasiin, wararka telefishinka STN TV, Burco.